Ciidamada booliiska ee degmada Gabiley ayaa soo bandhigay shixnado khamriya oo ciidamada booliiska ee degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley ay ku soo qabqabteen dadka ganacsanayay mukhaadaraadkaasi, kaasi oo dalka la soo gelinayay. Sidoo kale waxaa ciidamada nabadgelyadu ay gacanta ku soo dhigeen gaadhigii noohada ahaa ee siday khamradaasi. Mas-uuliyiintii ka hadlay qabashada khamrigaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa aafo dadkeena kusoo socotay. Geedbalaar baa laga qabtay. Kulley maayan guddoomiyaha Geedbalaar oo aad u gacan siiyey ciidanka bileeska ayaa qabtay iyo ciidankaa Gabiley ee jooga rugta kala Geedbalaar jooga. Runtii aad baan ugu mahadnaqaya dadka shacabka ee aad noola shaqeeyena, aad baan ugu mahadnaqaya. Waana aafadda ee nagu soo socota har iyo habeenba.
Waa aragtaan halkan waxaa yaalla waxa weeyaan 147 litir oo khamriga loo yaqaan darey, kaasoo ciidanka bilaysku ay soo qabteen. Runtii aad baan uga mahad celinayaa hawsha ay fuliyeen oo waxaan maaragtay laysku dhibin oo aan maaragtay aan dadaal iyo juhdi la gelin waxa weeyaan dee cidima qabato. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka bilayska ee rugta Geedballaadh. Ciidanka Wajaale iyaguna waxay soo qabteen 2 kiilo oo bahasha xashiishadda laydhaa oo saaka maaragtay eedaysanayaashii lagu qabtay maxkamadda lagu keenay. Runtii halkaas waxay ku tusaysaa ciidanka bilayska ee gobolku inuu maaragtay aad u shaqaynayo.
Waxaan maanta soo qabannay maandooriyaha khamriga ah oo aanu degmada Geedbalaadh ku soo qabannay. Waxaanu ku soo qabannay dadweynaha shacabkaa noo soo qabtay. Dee annagu maanaan soo qabannay. Shacabku haddayna indhahayagii ahayn maanaan soo qabannayn. Dee waxa weeyaan kolley raadad kale oo fara badan oo meesha ka jirana waan ku daba jirnaa.
Hadlayna arrimaha noocan oo kalea dhibaato weyn oo waddankeena haysata weeyaan. Dadku inay dhayalsanayaan baad moodaa, laakiin ifkooda iyo aakhiradooda labadaba way baabiinaysa. Xarumaddeenna waxaan leenahay yar iyo weyn, rag iyo dumar, gabdhiyo wiil, cid walba arrintaasi guntiga dhiishaa iskaga dhigto. Meel alla meeshii waxaa lagu arkay iyo cid kasta oo ka shaqaysa gacanta booliiska la soo geliyo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.